Aad baa saaxiib yaal mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta waxaan idiin soo duubi doonaa goobtan aan joogno oo Hargeysa u jirta 93, 92 kilomitir qiyaastii. Waxa weeyaan Wajaale, waa goob ku taala xadka u dhexeeya dowlad deegaanka iyo inaka Somaliland ahaan. Saas oo kale waxa weeyaan goobtan in badan baan soo duubay, laakiin waxaan idinku duubayaa maanta maadaama ay cagaartay. Waxaan rabaa inaan idiin duubo muuqaalkan oo aad igala bogataan saaxiibayaal, hadduu la dhahdo, islamarkaana markay sii cagaarto aan mar kale idinku soo celin doono. Waxaan idin duubi doonaa saaxiibayaal goobta saa u qurux badan leed arkaysaan, isla markaana duubis keliya ma waxaan rabaa anna inaan jawiga qaato, waqti ku qaato halkan xoogaa inta ka hadhay fiidnimeedka, maadaama galab imi halkan waqti badan aan ku qaato. Meel aan aada u jecelahay oo aanan inta badan ka maqnaanin, sanad kasta ama laba jeer ama mar baan imaadaa. Goobtan waxay kaga duwan tahay goobaha kale, waxa goob hawo furan, leydheedu furan tahay, isla markaa cagaaran, mar walbana xareedu waran tahay. Marka waa heesta halka lagaga soo qabtay weyaan, xareed xareed kama maqnaata meeshani. Muuqaalkan waxaanu intaan waa hordhaci, waxaan rabnaa inaan gudaha gallo. Haddii aad maxay muuqaalkan waxaad kaga hesho xagga hoose nagula wadaag. Anugu gebigiisa waan ka helay daawashadiisa, adhiyada daaqaya. Saasoo kale waxaa jirta xoolihii halkan aan joogay marka daaqi jiray waa laga xidhay, waddadaasay marayaan, deetna xagga shishay tageen, goob kale oo xagga naga shishaysa. Halkaana maalin kalean tegi doonaa haddii ay suurtagal noqoto insha Allahu tacaala. Laakiin maanta waxaan ku qaadanaa waqtigeena inta hadhay halkan bay ku qaadanaa, waqti badan baan halkan joogi doonaa insha Allahu tacaala. Isla markaana waxaan rabaa in aad nala joogtaan, aad daawataan wax yaroo kooban videogan, laakiin ilaa dabayaaqada aad nala joogtaan hadduu la haddaad soo gashay videogana la gare la socod wanaagsan. Aad baa mahadsantihiin. Haya bina. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, waan salaamay saaxiib yaal meel kasta adduunka joogta. Waa anigoo Caalin channelka daawasana, waa Caalin Abyad. Halkee baan joognaa saaxiib yaal? Waxaan joogaa meesha aadka qurux badan leh. Goobtan oo goobta aan ugu jecelahay inta badan, sababtu wax kale maaha, waa meel aad u qurux badan, waxay yimaado xoolo aad u fara badan, isla markaana waxa weeyaan meel mar kasta oo roobku da'o uga hor cagaarta ama uga hor hawrta. Saaxiib yaal, haddaba hadday sidan tahay halkaa waa malayaad garanaysaan. Haddii aad qiyaasayso halkan goobta ay tahay, nala wadaag. Bal kamarada idin sii jeediyo halkan dan sidaa idinku jeediyo kamarada, waxaad arkaysaan dhankaas ilka aragtay, ilka aragtay baad arkaysaan haddoo la dhahdo, waana goobta aad ka cagaaran. Aniguna waxaan rajaynayaa in halkan aan muuqaal qurux badan kasoo duubi doono. Sababtu wax kalena maaha, waxaan idinka duubaya waxa weeyaan meesha aadka qurux badan leh, muuqaal sare, walow meeshan maxay marka xooluhu joogaan qurux badan tahay, laakiin sida doontaba ha ahaatee halkan ayaad maanta idinka duubaya muuqaal. La socod wanaagsan saaxiibayaal. Halkaa waa garateen, waa meel mar hore bahalkan bilaabay YouTube-ka la dhaahdo. Goobtan sanad walbay ku jirtaa, waxay noqotay meel sanadlaa, islamarkaana qof kasta oo YouTube-keenan ku xidhan wuxuu garanayaa muuqaal ka mid a meelahan inaan idinka duubay. Haddii ay tahay 24kii, hadday tahay 23, hadday tahay 22, inta waan idinka duubay. Intaanan YouTube-ka bilaabin xataa meeshan waan iman jiray, waqti baan ku qaadan jiray. Markaa saaxiibayaal, waxa weeyaan halkaan aan joogo waa bankii Wajaale, islamarkaana waxaan idinka duubi doonaa muuqaal aad u qurux badan, maadaama maalmaha soo socda ama muddada soo socota insha Allahu tacaala madaxweynuhu yimaado meeshan seere ka dhigi doono, ay noqon doonto meel aad u qurux badan oo la xidhi doono sidii seerihii shalayta uun la xidhay ama maalintii dhowta la usbuucii dhowta la xidhay bankii Qool Caday. Banka Qool Caday intaan la xidhin muuqaal baan ka soo duubay. Kanna wuxuu noqon doonaa muuqaalkii ka horreeyey markii la xidhay seeraha ama banka Wajaale. Haddaba saaxiibayaal, meeshan waxa weeyaan taariikh badan bay leedahay. Innagu goobta taariikhda iyo waxyaabaha eegmayno iyo arrimaha kale, laakiin waxaan xoogga saari doonaa meesha quruxdeeda iyo wax soo saarkeeda. Labadaas shay oo keliyata ayaan eegi doonaa. Wax soo saar marka la eegayo, wixii lagu beero meeshan iyo sidaasoo kale wixii xoolo halkan daaqa, oo welibana xoolahaasna ay noqdaan qaar la iibinayo, qaar caanahooda la cabayo. Siday doontaba ahaato saaxiibayaal, hadduu la dhahdo halkan baan xoogga saari doonaa maanta insha Allahu tacaala, maadaama imika un casar la tukaday. Waxaan isku dayaya inaan muuqaal yaroo qurux badan idinka duubo bartan. Waxaan filayaa weli banka cidi sanadkan waxba kamay soo duubin. Qofkii u horreeyey ee bartan yimaada ee halkan ka duuba muuqaal sanadkan amaba xilligan dayrta, hadduu Alla idhahdo saaxiibayaal, la socod wanaagsan. Aad baan idin salaamaya. Hadduu Alla geedkan yar baan iska alaabta hoos dhiganaya. Waaw, hadh macaana. Inkasta oo aad arkaysaan waxa yaalla xashiish aad u fara badan, dadka soo dalxiisa ee halkan yimaada waxaan leenahay insha Allahu tacaala Xashiishkiina gura, magaaladii ku celiya ama dhasbiinka gaadhigina iskaga rita. Halkan waa cambaaraynayna. Waxay xasuusinaysaa meel hore oo noocan oo kale ahayd, isla markaa doorkii dambe markaan ku noqday iyadoo oo nadiif ahayn ugu tagnay. Haddaba muuqaalka bilowgiisa waa saaxiib taagantay, subscribe inoo subscribe garee, videogeena la gare, asxaabtaadana la wadaag, fikirkaagana xagga hoose inoogu reeb hadduu la dhahdo. Bakhayl ha noqonin. Maxaad jeclaan lahayd halkan in lagu sameeyo ama lagu soo kordhiyo ama maxay ka maqan oo la keeni lahaa ama laga qaban lahaa? Siday doontaba haan u dhignay hadalka maxaa sida halkan way tabaysaa? Ta kale, waxaan rabaa in adiguna aad noo sheegto goobta aad jeclaan lahayd ee kale. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood aniga oo tagay goobo roobku kusoo horreeyey aan duubayo, dadka aan weydiiyey halkee baan soo duuba, waxaa laga yaabaa deegaankiisii aan roob helin inuu la wadaago, dhaho deegaankayga soo duub. Deegaankiina marka roobku helo ayaan insha Allah tegi doonaa. Laakiin meel imika qurux badan ama taariikhi ah ama dalxiis ama aathaar qadiimi taallo amaba taariikh kale leh nala wadaag hadduu la dhahdo. Saaxiib eel, aad baan idin salaamaya. Waxaan rabaa muuqaalka in aan imika idin bilaabo hadduu la dhahdo. Waxa horeba waxay ahayd hordhac bay ahayd. Sidaad arkaysaan dhan kasta ood imika eegto waxa weeyaan. Midda labaadna waxaa jirta roob baaba imika dhankan haya oo baabacada nagu haya, baabacada la dhaha soo maha. Marka insha Allahu tacala reemihii saxaan iska dhigayaa saaxiib eele ina mariya insha Allahu tacaala. Waxaan dhinacan iga xigta waddadii. Halkan waxaan iman jiray iyadoo biyuhu jilbaha joogaan, jilbaha iyagoo joogaan. Muuqaalada hore ee aan duubay waxaan xasuustaa iyagoo biyuhu halkaa jilbaha igu dhacaya ayaa inta surwaalka laabto halkan aan idinka duubi jiray. Isla markaaba hasha xuurtii yareeda biyaha oo buuxda ayaad arki jirteen, isla markaana biyaha ama halkaa batalaqsanaya. Bal haddaba maanta way ka duwan tahay, meesha aad bay qurux badan tahay. Muuqaal fiican baan idin duubaya, ina mariya saaxiibaya. Aad baan idin salaamaya mar kale. Waxaan duubaya muuqaalka hawada ama muuqaalka saraan duubaya, isla markaana hadda uun baan dhameeyey. Weliba muuqaalka anoo dhammaystirin waxaa iga soo gaadhay roobka ufadiisa, roobka xaggaa iga haya ufadiisa ayaa iga soo gaadhay. Taasina waxay noqotay in aan daroontii soo dejiyo, maybe in roob soo daato. Waxaa laga yaabaa in maxay dabayshuba soo badato, maadaama dabayl imika dhacayso. Sida aad codka dabaysha ka maqlaysaan, waxa weeyaan waxaa igu kalifay inaan soo dejiyo waxa weeyaan dabayshaas ama ufada uu keenay roobku. Isla markaana waxaan idin duubi lahaa muuqaal kale kasii qurux badan, laakiin waxa weeyaan waqti badan baan haysanaayo, waqti kaama tegin baa la dhahdaa xilligan oo kale. Isla markaana waxaan joognaa dayrta bilowgeedii. Isla markaa marka roobku uu aad u sii da'ay meeshan biyuhu saa fadhiistaan ayaynu ka duubi doonaa muuqaal kale ka qurux badan. Iminka hal dhinac ayaa maxay cagaaran, dhinaca shishe ood arkayseen aad uma cagaaraa. Sababta wax kale maahay, waxayn xaggan halkii biyuhu fadhiisteen. Allaha barakeeye shirkaddii waddada dhistay baa inoo biyaha inoo celisay, inkastoo carqaladii dhibtii ay gaadhay waddadii. Waddadii haddaad aragtaan ma odhanaysaan waddadaasi waa waddadii maalintii dhintay la dhisay odhanaysaan. Xataa waxaan malaya waddada xadhigga lagama jarin, waanay 10 jeer baa la ragacay, la kabay, la hagaajiyey, lagu celiyey. Gaadhiga imika waxaan maxay idimaan duubinay markaan haadkaa soo haysanay, gawaadhida waaweyn qaar baad arkaysa ka leexanaya, waayo gaadhiga weyn hadduu ka leexay gaadhiga yaraan maxaad umanaysa? Taasi waxa weeyaan xagga waddada iyo inaan idin update gareeyo. Laakiin waxa dhacaysa maxay bahashii banka lagu yaqaanay baa dhacaysa. Isla markaana waxaad aragtaan imika uun inay soo bilaabantay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inaan sidaa u sii socon doono. Tigidhkii baan goosan, haddii ay suurtagal noqoto inaan maxayday sidaas aan ku tagnana, waxaa laga yaabaa inaan halkaa waddada ka qabsano gaadhi. Waxaan rabay inaan hore u socdo, meel halkaas hore gaadho, laakiin may dhicin, suurtagal may noqon. Marka saaxiib aadan mariya insha Allahu tacala hadduu Alla idhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaan hore u socon doono. Haya bina. Waxay ahayd markii ugu dambeysay bankan Wajaale isagoo abaara, walow markii kasii horreysay ee barwaaqo ahaa, haddana ma isbarbar dhigi karaysid sida imika ay tahay iyo sida beriga ay ahayd. Markaa saaxiib yaal, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dhammaantiinba in aad maxayday ka bogan doontaan muuqaalka daawashadiisa. Waxaan leeyahay la socod wanaagsan, aad baa umahadsantihiin. Haya bina. Waxa weeyaan bankan Wajaale, sida saaxiibayaal aad war ku haysaan, waa goobaha ugu wanaagsan ee wax soo saarka, islamarkaana laga beeri karo waxyaabo fara badan, dalagyo fara badan laga beeri karayo, suurtagalna tahay in dalagyo fara badan meesha lagu beero. Marka waxaan leeyahay hadduu la dhahdo, haddii aad firaaqa haysa ama aad waqti helayso, kaale hadduu la dhahdo Wajaale mar uun kaale hadduu la dhahdo. Aad baan idin soo dhaweynaynaa saaxiib, anigoo ku hadlay afka reer Wajaale. Saaxiib, aad baa mahadsantihiin mar kale. Mahadnaqiinu ma dhammaanayo maanta o dhan. Haddii aan ku dhex jiro jawigan quruxda badan, waxaa laga yaabaa in aan iskaba ilaabo in aan wax idin duubayey oo kamarada meelaha aan iska dhigto. Waxaan xasuustaa wax fara badan mar kasta oo meel qurux badan aad timaado.
Waxaad xasuusanaysaa meeshan quruxda badan, wax badan bay ku xasuusinaysaa. Haddaba waxaad iga ii sheegtaa adiga hadda saaxiib, adiga i daawanaya imika ayaan ku sheegaya, goorma ayaa kugu dambeysay wixii kugu xasuusta wanaagsanaa eed Wajaale markaad timaado ama aad aragto ama maxaday ku cajabiyey ee aad ku aragtay muxuu ahaa, goormaan ahayd, wax qiso ah ma kaa soo mareen wax intan bankan Wajaale? Waxaa laga yaabaa dad badan oo dadkii naga horreeyey ah imikaba joogay, laakiin xilligaa horena joogay, inay soo gaari jireen meeshan banka oo ah meel aan gaadhi mari karin. Waxaan taa u leeyahay, waxaa jirtay xilli aanay waddadan samaysnayn, isla markaana gaadhiga uu kusii jiro Hargeysa ama maxay Kalabaydh ilaa Wajaale dhowr cisho. Ma soo gaadhay xilliyadaas mise waxaad soo gaadhay xilliyadan waddadu samaysnayd, ama tan ha noqoto ama tii hore ha noqoto? Bal markaas saaxiibadeed marya insha Allah hore soconna, daawasho wanaagsan. Salaam saaxiibayaal, mar kale waa anigoo caalina. Waxay suugaanta maxayday ama fanka iyo suugaantu inta badan deegaanada aan degno ayay inta badan ku tilmaamaan qurux. Deegaan walba wuxuu ku qurux badan yahay bay ku tilmaamaan. Isla markaa abwaanadu heese badan bay ka sameeyeen deegaan kasta. Deegaankan aan joogno waxay la soo wadaagtaan, walow muuqaalka marka aan soo geliyo heesaha aad soo qori doontaan ay soo gaari doonaan, haddana waxaa laga yaabaa marka labaad aan soo noqdo in aan heli doono dad dhalinyara oo cod fiican iyadoo aan muusig lahayna la saari doono haddii la dhahdo. Bal haddaba waxaad ila wadaagtaan hees ama heeso ama tix ama wax kasta oo tixa ama gabaha ama hees ama wax doonahaade oo loo tiriyey deegaankan bankan Wajaale. Marka insha Allahu tacaala ila wadaaga, aad baana u mahadsantihiin. Waxa weeyaan anu waxaan xasuusinaya heesta koowaad oo maxay beerihii Wajaalo intuu roob barqadii helay balyada xareedii toogagii burqanayaan, allalaay allalaay. Waxa weeyaan waxay xasuusinaysaa waayo waayo. Waxaad ii sheegtaan heestaas haddii aad bergad yareed dhegeysan jirtay, waxaad ii sheegtaan waxay raadeen kugu lahayd iyo xasuus waxay ku leedahay, haddii xasuusba ku leedahay. Marka insha Allahu tacaala heesaha kalena idinkaa soo xasuusin doonaa. Ha i odhanina heestan oo keliya taa jirta, ha i odhanina. Heese badan oo loo sameeyey Wajaale ayaa jira. Beeraha Wajaalena waa halkan aan joogno, meel kale maaha. Xagee baad geyn lahayd haddaad tirahdo beerihii Wajaale? Halkan maaha. Beeraha la sheegaya waa kuwan banka ku yaalla. Haddii aad ogtihiin beero kale oo kuwan aan hayna, ila soo wadaaga hadduu la dhaha. Aad baa saaxiib yaal mahadsantihiin. Hore soconna insha Allahu tacaala. Waar heedhe, waxaas layla kantaroolkii socee, kantaroolkii foga makaalkaa ka muuqda. Bismillaahi, wallahi wuu fog yahay. Balina Maria, waa balina Maria, waa balina Maria. Midda labaad, deegaanada kale ee aan soo dhaafaynay maanta marka laga yimaado Gabil area, waxa weeyaan waxaa muuqday balkii oo si fiican u baxay oo dhaadheer. Halkan weli bal lama beerin miya? Waxa la beeray wax yar ba ay muuqda. Balina Maria saaxiib, waxaan ka fikirayaa laba masalo. Mid ahaan in sidaa u socdo ilaa kantaroolka aan halkaa gaariga ku sugo, iyo in aan isla magaaladii ku noqdo oo aan halkaas ka soo shaaheeyo, gaarigan halkaa kasoo raaco. Labada masalo ii kala doora haddoo la dhahdo. Waxaa laga yaabaa in muuqaalkan soo gaaro anigoo go'aanka qaatay, laakiin bal waxaan eegaynaa in go'aankiina, go'aanka qaatay iyo taladiina inay is yeeshaan, ay iswaafaqaan. Halkaama biyaa fadhiya, waxay bahasha xuurta ka ciyeysaa. Maria saaxiib, way waryaa, iska waran. Warmaadhi baa la joogtaa? Maqli maayo mala ninkaas. Waa way salaamay laakiin maqli maayo. Maria saaxiib, haye bina. Maanta markii aan muuqaalka duubayey, waxaan darawalka iyo xoogaa aniga xoogaa iska soo sheekaysanay. Waxaan ku idhi biyahan halkan fadhiistay faa'iido way leeyihiin, dhibna way leeyihiin. Faa'iidaday leeyihiin waxaa ka mid ah dhankaa shishe biyihii u tallaabi laaba halkan fadhinaya, isla markaa halkan cagaaraysa, doog baa kasoo baxaya. Dhibna way leeyihiinoo waxa weeyaan waddadii bay dhib ku hayaan. Dabeetana waxaan idhi, war haddii la samayn lahaa maxay tahay sida biyahaas tuumbada yare ka hoos baxda, maxaa la dhahdaa, bridgeka yare, bridge caagga ah xagga hoose ka baxa oo kale haddii la badin lahaa, wax badan ayaa maxay tahay waddada wax sumay gaadheen. Markaa darawal buu isagu wuxuu eegaya xagga waddada iyo dhibta soo gaadhaysa, laakiin anu waxaan eegayay dhulka iyo quruxda uu yeelanayo. Markaasaa deetna wuxuu yidhi, waxaan filayaaba inta dhowr xabo weeyaanba bahalkan loo sameeyey. Markaa kii koowaad baa soo gaadhay, Halkii koowaad biyuhu ka baxayeen ayaan soo gaadhay. Maybe dhanka kale waxaa yaalla inay biyo fadhiyaan baa laga yaabaa. Waxaan idin leeyahay sidaa, bal aan waddadeed ka gudbiyena marya, bal aan waddadeed ka gudbiyo, aan idin tusa bahalkan idin sheegayna. Oo ma ogtihiin saaxiibayaal, ooda lagu oodayo halkan banka iyo beeraha laftigooda in ay ka qayb qaadanayso in meeshu bansi ahaato? Haddii ay ahaan lahayd oodahan laga dayn lahaa, bale oodahan, bale oodahan somaartaga la jaray, waa la iska dhigay meesha, lakin waxa la calaamadinaya inay meesha koonay tahay oo gawaadhidu aanay soo marin. Xaggaasi ma oodna, sidaad arkaysaan, xaggaasi ma oodna, xaggan laakiin waa oodan tahay. Laakiin oodaas halkaa la ooday waxay samaynaysaa geedkii bixi lahaa ee weynaan lahaa baa meesha ka baxaya. Marka maxay waxay noqonaysaa meel ban ah ay ahaanaysaa. Haddii laakiin lagu oodi lahaa shabag matalan, haddii loo helayo, haddii lagu oodi lahaa wax kale amaba la iskaba dayn lahaa laba oodeyn, waxaa bixi lahaa sidaan aragnay dhirtaa bixi lahayd, dhirtaa waa weynaan lahayd. Isla markaana halkan waa tan la oodaye, maxaa laga ooday halkan? Waa tan teer ooda la dhigaye, ma geedkii in la xaalufiyey mise wax kale? Maxaa laga ooday? Waa kane, bal waa kane, halkan maxaa laga ooday? Ooda yar maxay qabanaysaa? Dhankan kale waa bahla idin sheegayey, K01, K/1, xaggaana waxa weeyaan K/1. Micnaha ma waxa weeyaan K/0 baan jeedaa, ma kii koowaad ba mise waa wax kale? Ila wadaaga saaxiibayaal halkan hadday iga aqoon badan tihiin calaamadahan halkan lagu qoray. Saasoo kalena waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aynu maxayday muuqaalka sii wadan doono haddii Ilaahay suurtageliyo. Halkan waxa weeyaan meeshii biyuhu ka bixi lahayna koowaad. Ninkaas saaxiibkaan ahay wuxuu ii sheegayay haddii halkan maxayday aan tirin lahaa inta midha ku jirta inaan saddex afar xaba ka badanayn. Bal markaa ina marya saaxiib yaal hore soconna. Alxamdulilah, yarxamaka Allah, soo dhaha saaxiib. Dhas baa meesha, dhasna maaha, geedkan la garaacay baa matalo mise waxay ina marya saaxiib yaal, aad baa mahadsantihiin. Aad baad saaxiib yaal u mahadsantihiin mar kale. Saas oo kale waxa weeyaan beer banka Wajaale waxa uu ka mid yahay meelaha seera ahaan jirtay, isla markaana sanadada soo socota waxaan rajeynayna insha Allah inay xukuumadda cusub ay qorshahaas ay ku darsato, siday seerayaasha kaleba seera uga dhigtay kana ay samayn doonto. Waxyaabaha ay kaga duwan tahay marka seera ay tahay iyo marka aanay seera ahayn, aanu xidhnayn, waxay ku kala duwan yihiin. Marka aanu xidhnayn waad arkaysaa ano xoolo inta yimaadaan bay daaqaan ama iska faa'iido badan ma yeeshaan, laakiin marka la xidho waxa uu leeyahay goob xoolaha lagu xanaaneeyo oo caafimaadkooda lagu daryeelo, isla markaa wuxuu leeyahay meelo biyo loo xidho ama riig loo sameeyo, waxa uu yeelanaya meel lagu daweeyo, iyo saasoo kale cawskii maxay noqday calafkii xoolaha oo loo dhigay meel inta loo jaro xilliga abaaraha haddii abaar timaado, saasoo kalena wax badan laga faa'iideeyo. Inta badan anu waxaan taageersanahay in seerayaal la sameeyo, seerayaashaas oo deegaano kala duwan ah, isla markaa deegaan kastaba uu xoolaha maxay u noqdo xilliga abaarta ay tahay. Halkan aan joogno waxaa isugu yimaada xilliyada abaarta xoolo aad u fara badan, qaar ka yimaada Wareedhan warrama. gobollada bariga, qaar ka yimaada gobollada galbeedka, saasoo kale qaar Heestata goday. meel ka baxsan xadka Somaliland ka yimaada, walow aanay xoolo aanay kala lahaynba markay abaar timaado meel kala lahayn. Meelaha halkan waxay ku ammaanta bay ka mid tahay. Isla markaana waxaan arkay iyadoo ay joogaan xoolo fara badan, geelal iyo lo iyo maxay ariyo fara badan oo meelo kale ka yimi. Taasina waxay tilmaamaysaa uun sida ay dadku isugu xidhan yihiin, inay deegaanka doonaba ha ahaadee xoolaha daaqa iyo biyaha wada leeyihiin. Inamarya saaxiibayaal, aad ba umahadsantihiin. Saas oo kale waxaan aad anu aan ugu raaxaysanayaa meeshan oo imika uun hawrtay islamarkaana cagaartay inay noqono dadkii ugu horreeyey ee wax kasoo duuba. Halkan aan joogno, sidaan idiin sheegay, xilliyada qaarkood waxaan ugu iman jirnay dhowr boqol oo neef oo lo ah iyo intaasoo geel ah. Aad baa saaxiib yeelan salaamaya mar kale. Goobtan aan joogno waa goob aad u qurux badan, islamarkaana kama boganayno haddaan isnahno ama ma ka dhammaanayno, mana soo gebagabayn karayno haddaan isnahno maanta oo dhan wada. Laakiin waxaan jeclaysanayaa in aan muuqaalkeena soo koobo, islamarkaana aan ka dhigo muuqaal aydan ku daalin. Islamarkaa haddii muuqaalka xataa Aad aragtaan inaanan macluumaad iyo cilmi iyo aqoon idin kordhinaynin, keliya ta daawashada aan daawanayno ayaa wax loo dhigaaba jirin. Waxaan jeclaan jiray berigii aan jaamacadda ku maqnaa, xilliyadii aan dalka ka maqnaa, waxaan jeclaan jiray keliya ta marka lasoo dhigo meel dhisma ah la dhahaa, ama sawir laga soo qaado bridge, ama laga soo qaado xaafad cusub, ama laga soo qaado wax lamid ah, ayaan aad u xiisan jiray. TV ma jirin, saasoo kale may jirin, Facebooku mu awood lahayn, beryahii uu bilaabmay unbay ahayd. Innaku aan barannay bilowgii midhba berigaa xilli isticmaali jiray, laakiin waxaa la isticmaali jiray waxa la yidhaahdo website. Sidaa saaxiib aad arkaysaan waxa weeyaan cagaftii beeraha qodaysay, isla markaana waxa ay hadda ka timi xaggaas, waxaana laga yaabaa in ay imika beer soo qoday. Laakiin wax kalaan arkay halkaa xoolaa daaqaya, xoolahaasaan tegayna haddoo la dhahdo aan idiin sii duubaya, walow aanay qurux badnayn halka dhinaca xooluhu daaqayaano xaggii aan idiin sheegay tahay, laakiin xoogaa baan xaggan dhex qaadaynaa. Subaxnimadkii ayaan rabay inaan imaado, waxyaaba maan iska dhex tuuray. Xoolaha halkaa daaqaya waxay inta badan ku fiicnaan jireen marka halkan daaqayaan oo kale xoolaha loo furo, laakiin xilliga barwaaqada meelaha kale ayaa barwaaqaho, saas awgeed waxaa la yidhahdaa dhulka kale iska soo daaqa, halkan waa la xidhaa. Subaxnimadka ayaan rabay inaan imaado halkan. Sababta subaxnimadka u rabayna wax kale ma ahayn, waxay ahayd waxa la yidhaahdo markaad subaxii timaado waxaad arkaysaa xooliyo dareeraya xagga shishe ee fogay tagaan baad ugu tegeysaa, waxaad la soo noqonaysaa adiga oo xoolahaas soo duubaad soo noqonaysaa, halkan kalead imanaysaa ayagoo si carraabayna waad soo raacaysaa. Laakiin maadaama maanta waqtiga ugu yaraa, isla marka gelin dambe aan imi, bacda alcasar aan soo gaadhay meesha ama casarkii halkan aan ku tukaday, waxay noqotay in aan idin duubo intan eriyadan uun. Haddii xoolaha dhinacaa jooga ay bataanna waa u gudbi doonaa, laakiin waxaan doonayaa xoogaa yaroo hore inaan idin sii duubo xaggaas. Wajaale marka aan imaado, xilliyadii koowaad ee aan imaado, waxaan xasuustaa anigoo kamarad weyn sita oo welibana maxayday bilowgii xilliyadii aan muuqaal samaynta aan YouTube sidaan soo geliya aan bilaabay ayaa waxaan iman jiray halkan. Isla markaana waxay ahayd meel aanay dadku inta badan dhaadsanayn, dadka wax duuba dadku way ku yaraayeen wax duuba ama dadka sawirada ku gala halkan way yaraayeen. Laakiin imika waxay noqotay meel mar kasta loo yimaado, ama ha looga yimaado Wajaale ama ha looga yimaado goobo kale, ilaa Hargeysa doonta looga yimaado. Markaas waxa weeyaan imika waxa la fahmay meesha quruxdeedii. Isla markaana waxaan qorsheynayay in aan marka hore iska soo qaato xamaanteeda, taandhadeeda iyo alaabteeda, oon deetana u soo hoydo hal habeen Arabsiyo, hal habeen Gabiley, habeenka saddexaadna halkan imaado meelahan u hoydo anigoo alaabteeda iyo raashinkayga soo qaadanaya. Haddana habeenka afraadna xagga iyo Dila iyo Jufo Uurey usii baxo, habeenka shanaadna Boorama, ilaa Boorama agaarkeeda xoogaa ku qaato. Saasaan qorsheynayay, laakiin Ilaahay muu qorin saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in ay suurtoobi doonto. Laba masaleba maxayday way u suurtoobi doontaayo, waxa weeyaan wakhtigaa si qurux badnaan doona, jawigaa qurux badnaan doona, roobab badan bayna heli doona, xaggaa ka qurux badnaan doonta, waxaanay ka qurux badnaan doontaa kale annaka laftigeega maxayday wakhtiga noo sii wanaagsanaan doonaa. Aad baa idin salaamaya saaxiibayaal, namariya daawasho wanaagsan. Arma dhamaysay sawiradii? Waxaan isku dayaa laba inaan halkan jooga sawir kasi qaadayna mari saaxiibayaal. Jacaylka marba la caawiya, jacaylkan caawinayna mariya. Ma dhamaysay sawiradii mise waa weli? Aad baan idin salaamay saaxiibayaal. Waxaan isku dayayaa insha Allahu tacaala muuqaalkeennan aan ugu talagalay inaan soo gaadhsiiyo intaa kusoo koobi doono hadduu la idhaahdo.
Xaggan kalena waxaan kaga jiraa livekii, muuqaalkii kalena waan duubayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa sidaad arkaysaan xaggan live baan kaga jiraa, ma aragtaan? Marka ina Mariya, waxaan isku dayayaa inaan maxay labada dhinac ba idinka faa'iideeyo. Qolyaha imika nasiibka u helay in ay arkaan, ay daawadaan imika si daawadaan, qolyaha muuqaalka markaan soo hagaajiyo la kulmi doono, waxaan rajeynaya muuqaalkaas inuu qurux badnaan doono hadduu la dhahdo. Aad baa saaxiibayaal mahadsantihiin. Halkan aan marayno hal qof oo sheega waa la garan waayo, soo maaha? Halkan waxaa maxay inagu xigta beer ay leeyihiin qof wariye ahoo caana ayaa beerta inagu xigta leh. Haddaad beertaa garan kartaan soo sheega, haddii aydan weli garanna xagga dambe idinku sheegi doonaa insha Allah. Muuqaalka sarena waa daawatiinaya kolley, hadda idin daawatiinaya muuqaalka sarena. Dadku waxay isweydiinayaan xaggee baad muuqaal sare naga daawatiinaysaa, maadaama xaggan qolyaha mobilka igala socda sheegaya, qolyaha kamarada igala socda ee muuqaalkooda la hagaajin doono ayaan leeyahay waa daawan doontaan muuqaalka sare insha Allah. Halkan aan soo gaadhay waa halkii ugu dambeysay seeraha, seeraha gebagabadiisii baan maraya. Allalaay allalaay, war waxaasi maxayday way dhaaftay quruxii, waxbay dhaaftay. Saasaa welibana maxay dayrta imika bilowgeedii ay tahay. Ee haddii 10 cishoo dambe aynu joogno waxaad arki doontaan meeshana wax kala ah.
Keenay Saaxiib, aad baa mahadsantihiin. Ugu dambeyntii waxaan soo gaadhay Wajaale. Waxaan soo lugeeyaba, waxaan soo gaadhay Wajaale, isla markaana waxaan fadhiistay maqaaxi. Maqaaxiyaa ka mid a shaah ahaan baan iska soo qaatay. Bun baan rabay inaan doonto, laakiin bunka maan gaadhsiinin. In la maqlayo malayn codkayga. Isla markaana koobka shahan ku dhufanna Hargeysa ayaan kusii daynaa, insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan muuqaal idin duubo magaalada ah. Jawiga magaalada aad buu qurux badan yahay, isla markaa wax badan baa la dhisay, wax badan baa la qabtay, laakiin maadaama waqtigu iska koobnaa, goor gaaban, eregeed gaaban baan ka yeeli doonaa, insha Allah. Maalin kala soo noqon doonaa. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Muuqaalkeennina halkan ayaan kusoo gabagabayna hadduu la dhahdo. Kusoo dhawaada saaxiib koob shaah oo dhan ka jabiya. Waan salaam, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaysaa.